Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaan. Halkani waa dagaalada aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka oo xilidan oo kale aad ka daawataan warar, warbixino iyo barnaamijyo. Iminkana waxaynu wax ka eegi doonaa markaasi warbixin xasaasi ah oo la xiriirta muxuu salka ku hayay heshiiskii la qariyey ee madaxweyne Farmaajo uu la galay dalka Eritrea. Waa warbixin xasaasina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe noo saar page-ka markaasi aynu ku leenahay Facebookana, waxaad noo saartaan like si markaas asxaab kale uu gaaro. Aynu ku hormarne xildhibaan hore Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo waraysi dheer siinayay telefishinka Universal ayaa shaaca ka qaaday arrimo cusub oo ku qatoma xiriirka diblomaasiyadeed ee haatan u dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea, kaasi oo sii xoogeystay muddadii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Sakariye ayaa shaaca ka qaaday inuu isagu budhig u ahaa xiriirkaasi, islamarkaasina uu isbaray madaxweyne Farmaajo iyo Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea. Aniga markii ugu horreysay waan tegay oo isaga ayaa iga dalbaday dowladda Eritrea inaan xiriir la samayno oo aan rabay in aynu tagno, waxaana la sameeyey, saas ayaana ku tegay, ayuu yidhi. Sidoo kaleeto waxa uu shaaca ka qaaday in wadahadaladii u dhexeeyey labada dowladood ee bilowgoodii la heshiiyey, islamarkaasina la isla gartay in markaasi xiriirkaasi la ambaqaado, ayuu hadalkiisa intaasi sii raaciyey. Waxa uuna markaasi sheegay in heshiiskaasi la isku dhaafsanayo safaarado, balse aysan suurtagelin. Waxa uuna tilmaamay intaasi ay horseeday in uu markaasi humaag soo kala dhex galo labada dowladood markii dambe, ayuu sheegay. Marka xagga la tegey waa la heshiiyey in labada safaaradood horta la isdhaafsado bilowgii, ilaa iyo haatanna saacaddan la joogo safaaradihii lama furin. Macnaheedu marka waxa weeye waxaa jira is-afgaran la'aan labada madaxweyne ayaa dhici kartay, ayuu intaas sii raaciyey. Xildhibaan hore Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa soo hadal qaaday waxaa keenay in dowladdii Farmaajo ay ka hadli weyso markaasi xaaladda dhalinyarada tababarka lagu qaaday waddanka Eritrea, isaga oo la xiriiriyey saaxiibtinimada xumaatay ee labada madaxweyne. Madaxweyne Farmaajo wax badan ayuu ka aamusay oo la rabay inuu ka hadlo, xiriirkuna waa muhiim. Aniga waxa aan u qaatay ayaamihii dambe oo dhan cilaaqaadka labada madaxweyne in aysan isku fiicnayn ama labada dowladood, waayo markii la tegay xagga waxaynu ku garanayaa in aynu markaasi qaab aan ku fiicnayn amaba shaki arrintaasi laga qabay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaana arrintaasi sababay labada dowladood oo markaasi midba go'aankeeda gaarka ay wadatay, isagoo oo madaxweyne Farmaajona uu markaasi aada isugu dayayey in markaasi uusan dhumin fursadaha dalka Soomaaliya, uusan noqon markaasi dalal inta badan hoostaga ee dalalka Geeska Afrika ee la siman. Dhinaca kaleeto waxaynu wax ka eegi doonaa isla arrinta markaasi labada dowladoode, iyadoo oo markaasi dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay dalka Eritrea, islamarkaasina u kuurgelayay xaaladda ciidamada Soomaaliya ee ku sugan dalkaasi, ayaa waxaa ciidamadii la kulmay amaba usoo xiray tababarkii madaxweynaha haatan xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo markaasi si aada uga hadlay ee arrinta la xiriirta ciidanka, uuna sheegay in ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed, islamarkaasina dalkooda wax badan u tari doono, iyadoona dowladdii Farmaajo ay qaaday tillaabooyinkaasi Horumar kale ee la xiriira ee dhanka ciidanka. Isla warbixinada dalka Eritrea ayaynu ku guda jirnaaye, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, ahna haatani ergeyga gaarka ee Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ayaa ka hadlay arrinta ciidamada ku maqan dalka Eritrea oo muuqaalkii ugu horreysay la helay kadib markii xeryahooda uu ku booqday madaxweynaha haatani talada dalka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Yuusuf Garaad ayaa soo qaatay muuqaal uu sii daayay telefishinka Eritrea oo ka hadlaya booqashada madaxweynayaasha Soomaaliya Eritrea ay ku tageen xerada lagu tababarayay ciidamada Soomaaliyeed, ayaa su'aala ka keenay muuqaalka laga helay dhalinyaradaasi oo 3dii sano ee lasoo dhaafay walaac xoogan laga qabay noloshooda. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda oo soo qaatay hadalkii uu hadda ka hor taliyaha ciidamada xoogga dalka ku sheegay baarlamaanka ee keenay su'aalahani: "Taliyaha miyuu ulakac u qaldayey baarlamaanka mise isaga ayaa xog laga qarsaday oo la khalday?" ayuu qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi Yuusuf Garaad. Sidoo kaleeta waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in faham buuxda laga helo waxaa sababay in markaasi ay kala hadlaan taliyaha oo haatan qayb ka ah kormeerka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha oo jiritaanka ciidamadaasi inay tababar ku maqan yihiin ku daray munaasabadda xilwareejinta ee Villa Soomaaliya. Maadaama iyadoo taliyaha xoogga dalka baarlamaanka Soomaaliyeed uu u sheegay in madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan jirin ciidamo intaasuu ku daray xilwareejinta, waxaana la jeclaaday in wax laga ogaado telefishinka Eritrea uu ku sheegay socdaalka madaxweynaha haatan xilka amaba talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani ayaa tari ahaan amaba waxay dhan yihiin askartani ilaa iyo 5,000 oo askari ayaa dalkaasi ku sugan in ka badan 2 sano, waxauna Xasan Sheekh hore u ballanqaaday inuu dalka ku soo celin doono. Haddaba si kastaba haatee, muuqaalka laga helay dhalinyaradaasi kadib booqashadii ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa si aada u soo dhoweeyey waalidiinta caruurtaasi maalmihii lasoo dhaafay ku dabadabaxayay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi uu cabasho ka muujinayay caruurtoodii oo ay sheegeen in dowladdii Farmaajo gacanteeda ay ku maqan yihiin, iyadoona markaasi la helay ciidankii oo bad qaba islamarkaasina ku sugan gudaha dalka Eritrea, iyadoona madaxweyne Farmaajo uu lahaa hiigsi fog oo markaasi ku aadan in dalka ciidamo qaran loo dhiso, islamarkaasina isku dayey in dowladaha dariska ah aysan faragelin ku samayn. Dowladdii uu hogaaminaya ayaa soo dedejisay in markaasi la helo ciidamo tayeysan, waxaana haatanay muuqataa in dalka uu leeyahay ciidamo xooggan, islamarkaasina taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay in ciidamadani ay wax ka tari doonaan dalka sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaana warbixintaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan haddaad nagu cusubtihiin, subscribe noo saara channelka, waadna ku mahadsantihiin la socodka had iyo jeer aad ku xiriirtihiin wararkeenna iyo barnaamijyadeenna.